Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelan doono aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda hadba markaasi ka jira. Cabdilaahi, ugu horreyn telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa. Sidaad ka warqabtid, Somaliland waxaa ku jira muran u dhexeeya xisbiyadii mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, kuwaasoo isku maandhaafsan arrimaha doorashooyinka ee ku aadan doorashadii madaxtooyada soo horeynaysa ama tawarada soo horeynaysa. Bal ugu horreyn, sidaad u aragtaa xaaladaasi siyaasadeed ee Somaliland ka jirta?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa mahadsantihiin Bulsho TV fursaddan aan siisan inaan fikirkayga halkan ka dhiibto. Muranadan siyaasiga ah runtii waa qaar dee in badan soo jiitamayey, dad badan ay ka hadleen. Waxaanad moodaa wax sii adkaada maahaane inaanay waxba soo dabcaynin. Marka waxaan u arkaa runtii inay dee khalkhal ku abuurtay, maaha keliya siyaasaddii iyo dowladnimadii maya, laakiin macaa noloshii dadka ayay saameyn taban ku yeelatay. Ganacsigii o dhan baa istaagay oo dadkii maalgashi ma samaynayaan mar haddii uu shaki uu galo in deganaanshihii wadanka iyo xasiloonidiisii ay khatar ku iman karto. Dadkii maalgashiga samaynaya way hakinayaan. Wax waliba markaa way isla wada istaageen. Maciishadii dadku cidhiidhi bay gashay, abaarihii iyo wixiina dee way ugu sii darsameen. Marka arrintii waa arrin adag, arrinka maaragtay taagani loomana waayeen xal baan qabaa. Awalba dee Somaliland muran siyaasadeed uu ka dhici jiray, laakiin xal unbaa la gaari jiray. Laakiin tan waxaad moodaa inay kuwii hore kala duwan tahay, inay maaragtay arrinkii uu soo oo maaragtay uu soo taagan yahay, xal loo la'yahay, sii xumaanayo. Marka arrinkaas runtii waxaan u arkaa arrin maaragtay aan ifafaalo fiican oo dadkii werwer ku abuuray runtii inuu yahay baan u arkaa.
Cabdilaahi, si waxaad moodaa iminka intii muranku uu bilaabmay in bulshadii dhexdeedii qabyaalada kala dhex dhigay, in runtii dadkay sii kala fogaanayaan. Bal hadda arrimahaas iyaga bal sidee kula muuqdaan?
Waa run, waa arrin muuqda. Waxaanad moodaa anigu iminka waxaan dib u xusuustaa kacdoonadii waktigii maaragtay dowladdii Siyaad Barre, iminka 40 sano dhowr iyo siddeetanadii markay abuurmayeen. Dee siyaasaddii abuurantay waxay noqotay in dadkii macaa inala deganaa laynoo tuso inay dad cadow yihiin. Dadkii xoolaha keeni jiray masalan, ganacsiga u iman jiray Hargeysa iyo dadkii magaalooyinkeena kala deganaa, waxaa laynoo tusay inay yihiin. Dabeetana dadka way kala fogaadeen. Keliya maaha in siyaasad la isku dilayay, qabiil bay noqotay dagaaladii 40 sannadood. Iminka dadkii waxa weeye waxay noqotay in la qaxo oo wadankii burburo oo dadkii dad badan dhintaan. 40 sano kadib iminka markaynu joogno, siyaasigii weliba aan afka ku dhiftay Isaaq ahaa, maanta dadkoodii noloshii ay haysteen wakhtigii Siyaad Barre, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd shaqo, maanta lama haysto. Iminka buuggaasaan akhriyayey, Dolaal baa la yidhaha, waxaa qoray Maxamed Yuusuf Biriir. Waa nin iminka Yurub ku nool, reer Hargeysa. Wuxuu ka baxay dugsiga hoose ee Biyo Dhacay, dugsiga dhexe ee Biyo Dhacay, iskuulka 26-ka June secondary school buu ka baxay. Markuu waxbarashada dhameeyey, runtii wuxuu ku sheegay waxbarasho tayo leh, inuu Xamar tegey, imtixaankii jaamacadda galay, uu maaragtay uu ka dhigtay choicekiisa ugu horeeya caafimaadka, medicine uu helay, ardaygii ugu maaragtay horeeyey uu ahaa liiska. Markuu sanadkii labaad marayey, haddana uu imtixaan kala galay scholarship ay wasaaradda gaashaandhig soo gudbisay. Dabeetana uu ku guuleystay imtixaankii oo ahaa engineeringka navigationka maraakiibta Talyaaniga loo qaaday. Ardayga wakhtigaa joogay fursaddaasuu helayay. Maanta dadkeennii, maanta nin lacag haystuunbaa ilmihiisa iskuul tayala u dirta. Jaacadaheenna waa aragteen, dukaamo ragleyin buu noqday. Maanta ardayga ka baxa secondary school oo Sheekh ku yaalla SOS oo ay hay'adi maamusho, ardayga ka baxa secondary schoolka baa ka tayo fiican ardayda jaamacadaheena ka baxda markaad isbarbar dhigtid. Anigu intaba waxbaan wada dhigay, waad arki karaysaa. Macnaha waxa weeye waxaan jira regulation jaamacadaheena, nin waliba meel buu iska furtay. Waxaa ardaydii baa koorasyadii loo bilaabayaa isagoon qofka English garanayn baa la doonaya course medium of instructionkiisu iyo English in loo bilaabo. Siduu u fahmaya, siduu ku soo galay buu kaga baxaya. Waayo ninkani isaguna haddaad ku tiraahdo war maxaad ardaydan languageka ugu xidhi weyda, wuxuu ku leeyahay aniga iga tegayana jaamacad kale tegaya haddaan saa sameeyo.
Waxbarashadii saas qofkii maca lacagta horayey waxbarasho tayar ma haysto. Caafimaad dadkeena Addis Ababa iyo waxay ku dhammaadeen Harar iyo siday ugu yaaciyeen, kuwii xilaya weliba qaar Hindiya loo qaado, qaar Turkiga loo qaado. Waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, biyo ma jiraan. Dadkii sidaa ay noloshooda noqotay sidaa laga dhigay. Maanta haddana in iyagii siyaasad looga faa'iidaysto layska hor keeno oo iminka dee waa maxay waxa socdaa in la yidhaahdo habar walbaa tiino kursigiina duulaan lagu yahay oo laydinku haysta oo suti gaashaan dadkii galaan, oo kuwii kale la yidhaha Garxajis baa tiino dowladnimadii kursiga laydinma ogola, oo ka kalena halkan cadhoodo, oo midaan waxba haysan midaan waxba haysan ay isu cadhoodaan oo colaad la isu geliyo. Macnaha waxaan u haystaa inay tahay liidnimo. Macnaha liidnimo waxaa fashilmay siyaasigii Isaaq ahaa, been yaa laysu sheegin. Dowladnimadiina waxay ka dhigteen wax la boobo, waxa koonnada lagu shubto, wax la dhaco. Hadraawi muxuu lahaa? Allah raxmi Ilaahay u naxariistay. Wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa xildalyeerida iyo danta qaranka maaha, ee waa geeyada dekaanka ah, daadka aan ku dhaafo dalacsada markayga iga soo deg weeyaan. Maanta dadka masalan deegaanka madaxweyne Maxamed Muuse Biixi deegaankiisa ku nool Arabsiyo iyo Allay Baday iyo Dhaboolaq kama nolol fiicna dadka ku nool Caynabe iyo Sabawanaag iyo Cadaad. MCH-ku waa isku nooc, waxbarashada iskuulka dowladdu waa isku nooc, biyaha haystaan waa isku nooc. Hadday berrito yimaadaan Ciro iyo Faysalna, deegaanadooda dadka ku noole kama nolol fiicnaanayaan kuwa deegaanada dadka kale, qabiilooyin kale. Marka dadka shacabka ah ee masaakiinta ee aan waxba haysan ee colaadda laysu gelinayo, anigu taan diidayaa taas wey number one-ka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa la kala riixan karaa, laakiin liidnimay ku tahay siyaasiga Isaaqa ee maanta dadkiisaa u kala fogeeyey ee dadkuna ay xoolo noqdeen. Anigu xoolo ma ku tilmaami karaa maanta. Mararka qaarkood waxaan dhahaa dadka Somaliland, dad computerka wax ka yaqaana waa computer fiican, horta run dad aad u niyad fiican weeye oo aan colaad iyo xumaan iyo wax ku jirin markay caadiga yihiin. Computer fiican haddaad haysatid, laakiin ay fududahay inuu virus kaa galo, oo marka virus kalena uu shutdown noqonaya computerkii. Ka waran computerka noocaasoo kale weeye. Qofkii fiicnaa ee niyadda fiicnaa ee aan xumaanta iyo colaadda iyo xaasidnimada qabyaaladnu baa looga sheekeynaya, qofkiiba wuu isxidhayaaba gebigiisba. Marka dadkeennina noocaasay noqdeen, siyaasigiina wuxuu noqday mid ka faa'iidaysanaya meesha ay u nugul yihiin goldaloolada ay ku leeyihiin qabyaaladda. Marka iminka meeshii waxba ma yaalaane, dadkan wax la isugu diro, wax dagaal loo horiyo meesha ma jiro. Anigu waxaan markaa soo jeedinaya 65 iyo wixii ka weynow naga fadhiista. Waqtigii retirementka adduunka ee howlgabka gaadheen, caqligiinu si fiican uma shaqaynayo, softwarekeeda ku jira waa old fashion. Noloshan maanta taalla lama falgeli kartaan. Marka adeerayaalow, wixii aa qabateen waa ku mahadsantihiin, wixii ka dambeeya dadka nolosha ka kharkharin lama socon kartaan noloshan casriga. Waxaana ka sheekaynaysaan iyo kan baa reer hebel iyo kan baa reer hebel, 40 sano ka hor bay sheekadaasi ahayd, maanta ma soconayso. Maanta hebel reer hebel baa laygu sheegay inuu cadow yahay. Maanta kii magaalada ila deganay cadow laygu sheego, waxaan u haystaa kii ka yidhaahdana caqli male, ka ka qaatayna caqli male.
Ugu dambeyntii, bal shacabka Somaliland iyagu siday isugu duubnaan karayaan oo bal hadda arrimaha siyaasiyiintu ay wadaan ee danahooga ay ku ilaashanayaan ay isaga dhex saari karayaan?
Waxay isaga saari karaan, eg, waxa weeye haddaad ha rumaysanin nin baa isku qabiiltiinoo dantaadu ka fikiraya. Waxaa jirta odhaah ay leeyihiin Turkidu, waxay yidhaahdaan kayntii xagaaf baa ku socda, haddana kayntii dhirtii waxay codkii siinaysaa gudintii xagaafaysay. Maxay u siinaysaa? Waxay rumaysantahay dhirtu gudinta inteeda badan oo daabka ahi geed buu ka yimid. Marka geedka annagay naga tirsan yihin, daabku waa annaga. Maadaama inta badan ay gudinta annaga tahay, gudintaan codka siina. Haddaba waa tii xagaafaysay. Maanta siyaasiga jooga waa kaa ku xagaafaya, dankaama laha. Dowladnimadii waxay ka dhigteen wax laga taajiro, waxa la isku eryanaya waa cashuurta. Nin walba wuxuu doonaya in mid urur furtay iyo mid urur haystay iyo waxaasoo dhami. Waxaa loo socdaa keliya danguud, cidina kuma fikirto. Dowladnimo waxay qabataa wax kale maaha, waa danguud. Marka innaga aasaaskii baa inaga kharrimay. Ingiriisku markuu inaga tegayna waynu diidnay in layna tababaro, oo 5 sano wuxuu yidhi aan idinku haya tababar, waynu diidnay. Markii dambe dowladnimada aynu helnay, dowladnimadeennii maynaan practice garayn, waa tii calankii Xamar loo qaaday. Markii lasoo noqdayna waxaa loogu qaatay waqtigii intii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladnimada sameeyey 97 ilaa 2010. Wixii ka dambeeyena haddana sideeni baynu dib ugu noqonay. Maanta waxa weeye qofka alle xisbi baan furanayaa ama xil baan doonayaa, waxa lay dhiibo.
Ama doorashaan gelaya, wax kaloo ma socdo. Wuxuu u socdaa keliya siduu u xoolaysan lahaa. Marka mar hadday taa tahay, dadka waxaa la rabaa inay fakeraan, ay caqli yeeshaanoo dadkan ay indhala'aanta ku taageereen la yidhaahdo: "Waar hebelow, waxba adeer noo qaban mayside, noloshayada un hanaga kharibin. Haddaad waxba noo taraynin, noloshayda kharibin." Oo ay ugu horreyso waa maxay? Deganaanshaha iyo xasiloonida iyo wanalooshaha ummadda inaan khatar la gelin. Dadku waa inay saa u fikiraan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay iyaga fariintaad u dirsid madaxda mucaaradka amaba xal siday xal u heli karayaan murankan taagan loo soo abjari karaya?
Waxa xalku wax weyn maaha, wax adag maaha, waana la wada garanaya. 100 qof oo hore aniga iga cilmi iyo caqli iyo aqoon badanba ayaa 100 jeer halkaa ka jeediyey. Haddii laakiin dhibaatada waxay tahay, 30kii sane aynu Somaliland jirtay, dowladnimo jirtay, waxa weeye waddankan 1% baa ka faa'iida oo eliitisa oo siyaasi ah oo ganacsado weyn ah oo waxoogaa madax dhaqameed ah. Intaasaa mashruucda dowladda ee qandaraasyada qaadata, intaasaa haddii xilal la magacaabay iyagu gacanta ku haya ama influence garaya. Intaas waddanka u xidhay waa 1%-gaas. 1%-gaas haddaba waa kuwa ay ka imanayso qalalaasaha siyaasiga ahna. Iyagaa marka hore heshiisa, iyagaa wax kala goosta. Maalinta ay isfahmi waayaanna mid walba midka kale intuu tago dhegta wuxuu saaro odhanaya: "Reer hebel baynu nahay, innagaa laynoo jeedaa." Markaasaa miskiin halkan waxba haysan oo gebigiisuba maaragtay bayl daacaya, kii kale miskiinkaa waxba haysan buu u cadhoonaya oo doonaya inuu colaad u qaado. Marka waxa weeye, iyaga waxaan odhan lahaa: waddankan idinkaa wax ku qaba, idinkaa qandaraasadiisa qaata, idinkaa xilalka la magacaabay ama laydin magacaaba ama dada wadataan loo magacaabaa. Hadduu baabaana idinku idinka baaba'aya. Laakiin mid ogaada, dadka kuma haysanaysaan. Waxa weeye indhala'aanta dadka aad ku hogaaminaysaan ee idinkuna waa isbaabinaysaan, ummaddiina waa baabinaysa. Marka caqligu ha soo noqdo, xal gaadha. Ummaddani culayskana ma qaadi karto. Ummaddani sideeda kale ayay u dhibaataysan tahay. Waxay gaadhsiisan tahay shaqo la'aantii. Waxaa la sheegaa 50% dadka ma shaqeeyaan. Dhalinyarada marka la eego, 75% ma shaqeeyaan. Waa kuwa tahriibta iyo meel walba u cararaya. Marka waxa weeye, iyagana waxaan kula talinayaa, haddaa xal gaadhi weydaan, ummaddu dee xal bay idinka gaadhaysaa. Waxaana filanina inta la idinkala kala safto inay ummaddu isdisho. Ummaddu isma dilayso. Waxa weeye idinkaa fudud, idinkaa laydinka takhalusaya. Saasaan ku talinaya.
Xalkii gaadhaya muxuu noqon karaa?
Xalku gaadhaya waxa weeye, labadaba kii la isku raacaba waa kii kale ayaa nagu qabaa. Haddii la yidhaahdo ururada ha la wada galana, ha la wada galo oo wixii ka soo baxay ka soo baxay. Haddii la yidhaahdo taa madaxweynaha soo horeysana ha wada galaan, anigu labada mid dhibaata uga imanaysa ummadda iyo shacbiga iyo waddanka marka la eego midna ma jirto. Labadaba xal bay noqon karaa, dhibaatana waa laga gudbi karaa. Laakiin waxa weeye, amniga waddanku Ilaahay ka sokow dadka shacabka gacanta ku haya. Hadday iminka qole argagixisa ay timaado, cidda soo sheegtaa waa dadka shacabka. Dadka shacabka ayaan ogolayn dhibaata dhacdo. Iyagii hadday kala qaybsamaan, haddii la iscolaadsado, haddii cid u aragto ciidamadan iyo waxaan inaanay iyaga ahayn kuwii u adeegayey, waxay noqonaysaa cadowguna inuu kusoo gabado oo layna soo dhex galo. Wuxuuna waxa weeye intaanay bilaayaduna bilaaban ayay fududahay, laakiin hadday bilaabanto meel laga qaban karaa ma jiro. Maanta waxa weeye Soomaaliya kuma ogola, Etoobiya kuma ictiraafsana, kuma ogola, Jabuuti kuma ogola. Adigana maanta haddii aad sii kala saartid oo sii kala qaybsid, xaggeed doon sidaad ku noolaatid? Markaa saad u jiri kartaa? Adduunkana ictiraaf kama haysatid. Marka waxa weeye, war meesha waxba kuma haynee, xawtal daruurigii maca kuma hayno, tamaandhadii iyo basashii iyo baradhadii iyo dabacasiiska kama filin. Nolosheenniyo waxaynu dhan waxa weeye miisaaniyaddeeda in kan badan baynu qaad ku iibsanaa, daraag bay dadkeena iibsadaan. Xoolihii waxba kuma hayno, tuulooyinkiiba dadka soo wada fadhiistaan. Inaan waxba hayn, intaa yaree nabadda aynu haysano aynu ilaashano. Saasaanu ku talinaya.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.